Magaca Xamaas ayaaba rucbi ugu dhacayba nimankii. Hadday maqlaanba iyagaa gariiraya. Bisad hadday meeshan ka qayliso, miyaw tiraa, Xamaas inay dhehaysa umalayaan. Nush ey hadduu inta wah wah ka dhaw Xamaas nush. Nimankii rucbiya Ilaahay isaga ruday. Assalaamu calaykum. Taariikhdu waa 12 bisha 12aad 2023-ka, waa maalin Talaada ah. Sidaan la wada socono, dagaalo aada u xoogan ayay waxay ka socdaan koonfurta iyo waqooyiga magaalada Qaza. Gaar ahaan koonfurta magaalada Qaza dagaalo aada u xoogan ayaa ka socda. Ciidamada gumaystaha Israa'iil horumar yacni aan aada u badnayn ayay kasoo sameeyeen dhanka Khan Yunis. Haddaba laga bilaabo 7dii bishan hadda aynu ku jirno December ilaa iyo 15-ka December aynu ku jirno, ciidamada gumaystaha Israa'iil waxay qorsheeyeen inay ku qabsadaan magaalada Khan Yunis iyo waqooyiga Yunis, gaar ahaan Shujaaciya iyo Jabaliya. Waa 9 cisho ayay qorsheeyeen. Sababtu maxay tahay? Maxay u qorsheeyeen shan sagaalkaas cisho inay ku qabsadaan magaalada Qaza? 7dii bishii ee December waxay ku aadanayd maalin Khamiisa. Maalintii ku xigtay Jimcaha ahayd, howlgalkii ay sameeyeen aada ogeedeen fashil ayaa ku dhacay. In mid ka mid a ciidankooda ay la soo baxaan ayay doonayeen, laakiin Xamaas ayaa markaasi halkaas kaga hortagtay, welibana ninkii ay iska dileen. Haddaba qorshahan muxuu yahay? Shalay waxaad arkayseen ururka Xamaas oo muuqaalo markaasi soo bandhigay, mid ka mid ah ee dagaalyahanadooda oo markaasi dhahaya: "Idinkuna waa dabaaldegaysaan, inaguna waxaan ku dabaaldegaynaa taangiyadiini oo aan burburinayno." Haddaba maxay tahay dabaaldegan ay ku jiraan Yuhuudda, gaar ahaan ciidamada gumaystaha Israa'iil? 7da bisha December ilaa iyo 15-ka December waa 9 cisho. Yuhuudda oo dhan meel walba ay dunida ka joogaan, waqooyi, koonfur, bari iyo galbeedda, waxay u dabaaldegayaan wax loo yaqaano Hanaka ama Janaka aw Hanaka. Maxaad ahayd marka Hanaka? Waxay u dabaaldegaan Yuhuudda, iyagu cid walba ayaa soo gumaysatay. Xilli hore oo hadda laga joogo 2000 oo sano ka hor ayaa waxaa la sheegaa Gariigii, mid ka mid a boqoradii Gariiga, inuu gumaystay Yuhuudda, uu ku qasbay kiniisadahooda inay dhigaan ilaahyadii Gariiga ay caabudi jireen. Yuhuudda arrintaas way ka hor yimaadeen. Dagaalo aada u xun ayaa ka dhacay. Yuhuudda dad badan ayaa looga dilay. 3 sano kadib iyagoo rafaadsan ayay markaasi dagaalkii uu dhammaaday oo Gariigii ay iska bixiyeen. Marka dabaaldega hadda ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ku dhex sameynayaan magaalada Qaza, iyagoo taangiyadooda markaasi shumac ku dhex shidanaya, iyo xataa seven bom lagu hayaa. Marka waxay qorsheeyeen sagaalkaas cisho, iyagoo arrintii ka dhigay arrin diimeed, ku qancinaya ciidankooda, ku dhiirigelinaya in maalmahan ay yihiin maalmo barakaysan, 9 cisho oo barakaysan, sida inaga markaan bisha Beder la gaaro oo markaas aan aaminsannahay haddii dagaal la galo la galayo dagaalkii Beder uu yahay, noocaas oo kale ah ayay iyagana aaminsan yihiin. Sagaalkan cisho waxay yidhaahdeen waa inaan ka faa'iidaysanaa. Ciidankan waxaa lagu dhiirigeliyay haddaad dhimataan Ilaahay ayaad la kulmaysaan, qof walba uu isdiyaari. Laakiin maxaa Khan Yunis idin soo geliyey ayaa laga keenay. Khan Yunis maxaa idin soo geliyey? Iskaba daaba Shujaaciya iyo Jabaliya, Khan Yunis maxaa idin soo geliyey? Gaar ahaan ciidamadooda infantryga. Waa dhab, horumar bay kasoo sameeyeen dhanka Khan Yunis, laakiin gudaha maxaa idin soo geliyey? Waad maqasheen maanta ciidankooda oo meel wada fadhiya oo raashin wada cunaya oo sheekaysanaya ayaa balaayaan la aqoon iyo waxaa la aqoona meelaha digdig kasoo yeertay. Nimankan iyagoo awalba ciidii iyo dhagaxa ay ku socdaan, xataa haddii qaraf ay ka yeertay isdhahay waxaan waa Xamaas ama miine idiin dhigtay, ayay hal mar askartoodii meesha wada fadhiyey qaar ka mid a xabad isku fureen bararac. Saraakiishii ordaysa ayaa timid: "War maxaa dhacay? Yaa idin soo galay? War maxaa dhacay? Dhulka fiiriya, godka qoda, inta ka sameeya. War waxa isdilaa waa annaga oo maxaad isku disheen?" Nimankan waxaan moodnaa inay yihiin Xamaas oo saaxiibadiina oo dharkiina xiran aada u jeedaan. Waa wuxuu Ilaahay ugu talagalay. Iyagii ayaa rucbi kala qaaday. Magaca Xamaas ayaaba rucbi ugu dhacayba nimankii. Hadday maqlaanba iyagaa gariiraya. Bisad hadday meeshan ka qayliso, miyaw tiraa, Xamaas inay dhehaysa umalayaan. Nush ey hadduu inta wah wah ka dhaw Xamaas nush. Nimankii rucbiya Ilaahay isaga ruday. Waataan shalay idiin sheegaya, ra-iisul wasaarahooda xitaa hadduu shir galo wuxuu leeyahay: "Waryaada, yaa Xamaas arrintan yaa yaysan maqlin, Xamaas iyo arrintaan maqlin." Wuxuu malayaaba dabeysha inay qaadayso wixii ku wada hadlayaan, Xamaas dhegta igu dhacayso.
Ilaahay waa awoodiyaa wax walba. Nimanka marka rucbi ayaa Ilaahay ku riday. Rucbigii aan idiin sheegayay waa kuwan iyaga isku laynaya. Hadda god walba boosaneer ku tusaayan, waxay ku leeyihiin Xamaasa meeshan kasoo baxday. Hadda qalab ayaan kaysanayn leeyihiin, qalabkaas ayaa marka godadka kusii daynaynaa, saa u luluxaya saad arkaysaanba, kadibna godka saasuu ku burburaya. Tii waxaaba kaaga sii darnayd, maanta muuqaale ay soo dayeen, waxay leeyihiin meel masaajid ayaan galnay. Masaajidkii ayay ku tusayaan, qol dhan waxaa jira kulaha oo dadka lagu train gareeyo. Haye, qolkii marka dharka tuutaha militariga ayaa lagu sawiray, kadibna qof bini aadan ah ayaa ku dhex sawiran. Waxaan qaada waaya marka qolka aad igeysay, kaamirada iyadoo socota dhararag waad igeysay, laakiin qolka aad igeysay waxaa ku sawirnaa miya? Masaajidka dhexdiisa ayaa qof lagu sawiray. Haa, qolka dhexdiisa dhufayso ku yaala dadka lagu tababaraya ayaa la yidhi. Masaajidkan weynka maa lagu tababaro dadka? Waa tababar waa lagu sii karaa masaajidke. Marka wixii la rabo ayay caalamka ka dhaadhicinayaan. Marka nimankii Khan Yunis markay gudaha usoo galeen 9-kan cisho, waxay islahaayeen nabad ku dabaaldega oo Hanaka ugu dabaaldega si nabada. Markaasaa meelaha o lagu geliyay qaarkood, sidaad ogeedeen, raashinka cirka loogu keenayay, cirkii isbaaro looga daba dhigtay, tumta lagu hayo. Hadda qaarkood waxyaabaha ugu sii daran waxaa la leeyahay dhankan Khan Yunis qaar ka mid a askartooda ilaa iyo saddex gaaraya markii ay arkeen inay meel ku go-doonsan yihiin, ciidankoodana u imaan waayo gurmad, ayay isdooxeen, mindi isgalsheen, nab xabadda xataa waa isla gaari waayeen, mindiya nab isku yidhaahdeen. Marka nimanku aagga ay ku jiraan Khan Yunis waa dadka ilaa xaafadahooda wey, deegaanadooda wey, aaday u kala yaqaanaan. Balaayo ayaa ku haysata. Marka dhanka Jabaliya dagaalo aada u xoogan ayaa ka socda. Israa'iil iyadu waxay go-aansatay 9-kan cisho inay kusoo gabagabayso howshaas oo ay ku eg tahay 15-ka bisha December, ee 15-ka bisha December oo maalinta Jimcaha ah, halka Xamaas iyo ururada kale ee iyagana ay yiraahdeen waan idinka diidnay, ugu yaraan dad ayaa ku dhimanaya. Marka xaaladdu hadda waxay noqotay mid halis ah, dagaaladu aada ayay markaas usii qaraaraanayaan. Israa'iil iyadu ninkaa Netanyahu la yiraahdo qaati bilah ayay ka joogaan madaxdeeda iyo shacabkooda: niyahow, dagaalka jooji, dad ayaa naga maqan, ilmo ayaa nooga dhimanaya, xilligan waxaa la jooga xilli barakaysan oo Hanaka la yiraahdo, nabad aan ku dabaaldegno, xitaa maalmaha harsan xitaa jooji dagaalka oo xaggaaga ha ka timaado. Wargeysadooda ayaa qoraya. Waa uu diiday. Dhanka kale Israa'iil waxay wadaa olole markaas ay ku beerjilecsanayso wadamada Yurub. Muuqaal aan horey idinkugu soo sameeyey oo waxaad aragteen Israa'iil oo iska dhigaysa dhagax weyn oo muslimiinta qabanaysa oo Yurub ku leh, haddii annaga aan idinka hor leexano Yurubay, muslimiinta waa idin burburinayaan. Mid la mid ah ayay hadda baraha bulshada markaas ku faafinayaan, midaasi oo ah in muslimiinta laga dhigay biyo soo socda. Sawirkaas aad arkaysaan waxyaaba qaarkood ayaan ka tirayaa maadaama baraha bulshada aysan ogolayn. Daadkaas waxaa laga dhigay biyahaas kor kasoo daadanaya inay yihiin muslimiinta, meelaha daamka biyo xireenkana inay yihiin Israa'iil. Israa'iil hadda tirir oo ku socdo ee burburi rabto, dhulka hoosena cidda jiiftana inay tahay Yurub. Haddii Israa'iil yacni lasoo jebiyo oo daadkaasi uu soo jebiyo ama biyo xireenkaasi uu jabo, in Yurub dhan ay u dhammaanayso. Marka waxay hadda ololahooda uu yahay si markaasi ay uga hortagaan in daadkaas ama biyahaasi aysan soo jebin biyo xireenkaasi, Yurub inay dhaqaalo la garab istaagto Israa'iil. Haddii kale biyo xireenkaas wuu soo jabayaa, Israa'iil hadda tirir ayaa ku socda, idinkoo dhan waa baaba'aysaan. War Yurubay, naga soo gaara, biyo xireenkan yuusan burburin. Biyahan aada u jeedaan waa daad idinka idin qaadayaan haddaad tihiin reer Yurub, reer Yurub haddaad tihiin. Biyahan daadka ah waa muslimiinta. Halkaas ayay ololaha ka maraysaa, nuuc walbo oo xayeysiin ah ayay markaasi wadaan. Marka ciddan meel kale ayaa rucbi ka haya. Rucbigii aan idiin sheegaya, cabsidii maskaxdooda Ilaahay ku riday waa taas. Qaar kamid a ciidankooda iska dilaya. Dagaalkii markuu bilowda, xitaa markii ay 7da Oktoobar Xamaas weerarka qaadeen, waa iyagii diyaarada inta kacsaday shacabkoodii iyo Xamaas kala garan waayey, iyagii isduqeeyey. Wixii la sheegaya oo ahaa 80-ka sano kadib way burburayaan, waa kan khilaaf ayaa dhexdooda hadda ka taagan, iyagii ayaa ishaysta, kala faqila. Marka kuwaan wax kale ma dhihi karne, ducada aan markaasi ugu kaalmayno dadkaas Falastiiniyiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha.
Ha ka kor qaado dhibaatada haysata kuwaan Carabta iyo dadka kale muslimiinta ahna wax kaga qeyroon Ilaahay cirka malaa'ig ha uu soo dejiyo. Walaalkiin Xasan Cusmaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.